Korisay hakudana saciin maahan.
Wiil oo laba nin kale soo kala dhashay ay ku goobteen iyo habartaba, saddexdooda isla dileenaa maqle.
Wiilkeeda kale oo asikaro gurigan jiifaha Kamaaldiin la dhahayn wuxuu yidhi haddoo Wadooli oo tan ka kaco, anaaba magaceyga Kamaal laga bedelaa.
Dhacdo murugo leh ayaa ka taagan gurigan oo xalay lagu dilay, Allahu naxariistee, aabbe Ibraahim Xasan oo lagu naaneyso Wadooli. Si wada jir ay u dileen, sida la sheegay, laba wiil oo isagu uu soo korsaday iyo sidoo kale hooyadood. Aabbaha ayaa dilkiisa qoyska waxay noo sheegeen inay u adeegsadeen tooreey ama mindi oo ay halkaas ugu dambeyntii uu ku nafbaxay aabbaha. Gurigan waxaa ka taagan murug aad u weyn. Waxaana halkan ku sugan dadyow kala duwan oo ehelka marxuumka ah iyo sidoo kale dadka deriska la ahaa. Waxaan la hadalnay mid ka mid ah wiilasha ay dhaleen aabbe Ibraahim iyo sidoo kale hooyo Ruqiyo oo iyadoo dilka qayb ka ahayd, oo isaguna dhaawac ka muuqda. Wuxuu inoo sheegay ama wuxuu inoogu warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Hooyo waxay wactay wiilteeda, wactay weyn oo iyada dhashay. Intay wactay wiilteeda taarano didan wuu imaadiye meeshoo rabshada kiciye, aabbo oo tubooday, aabbo mata bud loo haystay. Haddana hooyaad soo labeysay iyo wiil kale oo iyada dhashay, saddexdooda marta saddexdooda doobteen meeshaa. Marta aabba lagu midiyey, marta aabba in midiyey umaleeyna waa ta dhex celiyahay, dhex celistaa dalay ani marta madaxa wax yaris bud ii daaray. Marta aabba inuu wax daari umaleeymaa, banaanta u baxay, banaanta u baxay inuu fiicnaa umaleeyahay oo wax dhan ay daarin.
Waxaan sidoo kale la hadalnay qaar ka mid ah dadka ehelka la ah aabbe Ibraahim ee geeriyooday iyo sidoo kale dadka deriska la ahaa, iyagoo dalbaday cadaalad. Waxayna sidoo kale inoo sharaxeen sida ay wax u dhaceen.
Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Marka waxaa dadka aan ka maqlay in macnaha lagu goobtay laba wiil oo laba nin kale soo kala dhashay ay ku goobteen iyo habartaba, saddexdooda isla dileenaa maqle. Marka saas ay igu soo gaartay. Marka ani wax yar leba meeshaan joogaa. Marka wuxuu ii sheegay ma jir, laakiin ayaantan inuu macnaha xoogoo hurgufi ka dhaxaysa aan ani iska dareem, laakiin asiga wuxuu ii sheegay ma jir, mana waraysan. Marka ayaantan wuxuu yidhi caadi mihi. Marka meelahan aan wuxuu yidhi qof kalaa meelaha ka raadsanooyaa. Marka waa kaasaa qoftaan iskuma ficin, wax saas uu yidhi bes, war kale uu ii sheegay ma jira.
Fal dil ahaa meeshaan ka dhacay. Wadaad abtigee ah xali 7 sacaan ugu imid aniga. Markaan imaanay asoomeetaan ugu imaaday oo inta naf in la ordayo luuq meeshaas ku dhacay. Alxamdulilah, Allah u naxariisto. Marka ciddi dishana meesha waa ka farabaxsatay. Waxaan u baahanahay in cadaaladda la hor keeno. Islaantiisaa dishay iyo ilma asiga gacantiisa ku soo korsaday. Marka waxaan rabnaa annaga in cadaaladda noola hor keeno macaantadeyda, insha Allah.
Ka dhexeeya haweeneyda iyo ninka?
Xiriirka ka dhexeeya anaga nin inaagtiis waa isdagaalaan soo maa. Xiriirka ka dhexeeya anaga ma sheeka, laakiin inay isdagaaleen oo iyadana wiilasheeda ay wacatay oo meesha dilka saas ku dhahay anaga.
Ahaan u soo baxnay. Waxaan rabnaa haddii micnaha oo xuquuqdiisa ninkaas inaan lagu tumanin, xuquuqdiisa sida dadka kale loo raadiyo in loo raadiyo, sidii degdega loo heli kara xuquuqdiisa loo sameeya. Annagoo deriska ah waxaan ka codsaynaa dowladda kulli iyo micnaha maaragta nabad sugidda in ninkaas gacanta lagu soo dadkaas gacanta lagu soo qabto oo cadaaladda la hor keeno. Cadaalad waa shay qaali ah. Haddaan cadaaladda la hor keenin, dhibka waa sii weynaana. Marka waxaan rabnaa haddaan deris nahay ninkaas xuquuqdiisa in la helo annagoo deris ah. Sidaas ayaan jecel nahay. Ninkaa xuquuqdiisa loo raadiyo. Dad derisaan nahay, gacanka qardaraa dishay, ilmuhu soo korsadaa dilay, macal habartii dhashay aan kee kama celin sidaan maqlaanay hadda. Ya waa la joogeen, inta waa la joogeen. Xuquuqdiisa marka sida lagu heli karo inaan u raadinaan jecel lahaa, ha loo raadiyo. Nin kastoo Soomaali ah, nin kastoo Soomaali ah, Facebookyada waa arkayaa amba sawiradooda waa la arkaya qasba ah. Qofkii Soomaali oo muslim ah waxaan rabnaa ninkaas xuquuqdiisa inuu raadiyo.
Wiilkeeda kale oo asikaro gurigan jiifaha Kamaaldiin la dhahayn wuxuu yidhi haddoo Wadooli oo tan ka kaco, anaaba magaceyga Kamaal laga bedelaa oo yiri. Wiilka ee dhashayna walxaa lagu dhuftay, habarta ku dhufatay iyo qof kale ku dhuftay ana ma sheegi karno, laakiin si qadare loo dilay ilmahaas miskiinka waa. Wiilkan wuu ka shaqaysan jiray, sun iyo walxoo buufi jiray, xaqiisaa loo soo dhiciyo. Shuuta wuxuu yidhi ninka nin dil waa loo dilaa.
Mooto oo wiil ayada gabar ayada dhashay wiil u qabo ama mooto u keena layiri. Markuu u keenay way israaceen. Midka hadda jiifo oo daqarka ku dhacay ayadaa dhashay, waa isku hooyo ilmaha dileen. Saddexa ka yar asaa ku afar ah. Maxaa sameynaa? Waxaasana ma garanayno, waxaasana ma garanayno. Haddii madaxweynaha cadaalad aan u baahannahay.
Dhacdooyinka noocan oo kale ah muddooyinkii ugu dambeeyey waa ay ku soo bateen magaalada Muqdisho, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey dilal noocan oo kale ah ay ka dhaceen guud ahaan magaalada. Shacabka Soomaaliyeed ayaana arrintan murug ay ku abuurtay. Cabdisalaan Julo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.